Bismi illah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billaah. Waan idin salaamaya ummadda Soomaalida. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidiinteennii dhimatay iyo kuwa iyaga sii dhalayba Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ku waraabiyo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba naxariis iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiintuna waa xaggiina. Waan idin soo dhaweynayaa, inoogu yeedha dadka. Ahey, waxaa ugu soo horreeyay Ismaaciil Betri oo calankii ku gaadhan. Allahuma salli calaa Maxamed. Heego ama Cigaal. Waayahay, waxaan uun in yar ka hadlayaa uun qodobka odhanaya raggii hambaleeyey 18-ka May. Maxay hambaliyeeyeen 18-ka May? Maxay tahay? Waayahay, dhallinyarada yaryar ee la isticmaalayo ee naftu keentay Muqdisho, ee ka soo cararay dhibka iyo dhibaatada taalla Hargeysa ee lagu isticmaalayo Muqdisho, iyagana in yar baan odhanayaa. Waxaase ku horraysiinayaa, waxaan maqlayay Muuse Handaraab oo wax ka sheegaya madaxweynaha qaranka, isaga oo leh oo ku eedaynaya oo leh madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu way inala dagaalamaysaa, way inaga soo horjeedaa, dadka reer Somaliland way la dagaalamaysaa. Waxba la dagaalamaysa yaa tuug. Waxay kuu diiday wixii aad qaadan jirteen ee hay-ada internationalka, caawimada qaranka Soomaaliyeed ee aad akownada dhigan jirteen, inna Gabiilay ku maalgelin jirteen ee bilaa xisaabta ahayd, ee akownada Islamic Bank ku shuban jirteen, ayuunbaa laydinku yidhi xisaab celin cadkeena. Waa taa intaa idiin diiday xisaab celin. Idinkoo keliya maaha, Puntland baa loo diiday, Jubbaland baa loo diiday. Waxaa la yidhi halkaad geliseen wixii laydinku caawiyey oo cad baanu idinka rabnaa. Jeebabka wixii lagu shubtay ayuunbaa laydiin diiday oo aweydeen seen baa leeyahay afartiina qof. Taasi waa waxa uu leeyahay dowladda Farmaajoa noo diiday. Waxay u diiday tuugadii caddayd ee qoyska lagu qaybsaday. Xisaab xidh, xisaab xidh la kaaleyaa laygu yidhi. Taasi waa taas. Waa kow. Reer Somaliland muxuu Farmaajoy xukuumaddiisa u qabatay iyo carruurta iyo dhallinyarada? Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ku xidhnaa saxarayaashoo magafayaal haysteen ayuu soo daayey. Maantadan Liibiya kuwa kelyahooda la kala iibsaday slave-ka ah ayuu ka soo daayay. Kumanaan iyo kumanaan reer Somalilandna ama waqooyiga Soomaaliya ah ayuu Farmaajo iyo xukuumaddiisa ka soo daysay. Waxay siisay shaqo militariga, ama Turki ha loo diro ama Eritrea ha loo diro ama meeshay doonto ha loo diro. Kumanaan ayuu shaqo siiyey xukuumadda Farmaajo. Boqolaal buu booliiska qoray, hay-adaha. Dhallinyaradii Hargeysa laga soo eriyey ee Hargeysa ka weyday wax ay qaadaan ee qoyska qoyska lagu shaqaaleeyo ee naftu keentay Muqdisho, wax Turkiga loo diro, ilaa iban kuwaad rasaasta la dhacday Muuse Handaraabow ayuu Farmaajo dhakhtar Turkiga u diray. Waxa dhakhtar waaye ee ku silca Hargeysa halkan bay yimaadaan, dowladda caawisa, dhakhtar Turkigaa lagu caawiyaa. Taasuu u qabtay Farmaajo. Miyaad u qabatay? Cashuur kama qaato Farmaajo Hargeysa. Ka qaatow, hal inanaad shaqaalaysay afarta gobol iyo barhka degmada Gabiiley mooyaane soo sheeg. Yaanu idin waalin tuug caanbaxay, dhiigii caba, qabyaaladiisaa cuqdadi dishay, maadhara, xaqdarro iyo cuqubo iyo qabyaalad aakhire iyo ifkaba la dhaadhacaya, ifkana ceeb ku jooga, aakhirana aynu garanayno ma garanayno, laakiin Allah og. Taasi waa Muuse Handaraab iyo wixii uu yidhi. Waxaan usoo noqonayaa 18-ka May ragga tahaniyadeeyey ee dalkan madaxda ka ahaa ama doonayaba u hamoonaya, inoogu yeedha dadka u hamoonaya hoggaanka dalka. Maxaa tahniyadayseen? War maxaa tahniyadayseen? Su-aasha inoo soo weydiiya dadka garanayo. Dhalashada waqooyi Iyo Koonfur maalinta dhalashadooda 26-ka Juun baa la yidhaahdaa. Maalinta xorriyadda waxaa la yidhaha 26-ka Juun. 18-ka Mayna waa maxay? Maxay ku astaysantahay? Qor war, soo qora, soo qora waar. 18-ka May maxay ku astaysan tahay waar? Maalinta go'itaanka, waxba may go'ine, maalinta iskudayga go'itaanka qarannimada Soomaaliyeed ka go'itaanka ayay ku astaysan tahay oo xafladaheedu ku astaysan yihiin. 18-ka May iyo go'itaan, ninka maanta madax dalkan ka soo ahaan jiray iyo mid doonaya inuu ka noqdo ow, maxaad ku tahaniyadaysay go'itaanka? Garan mayno. Markaasoo Farmaajo dadku jeclaaday miya? Ma hinaase Farmaajo aawadii ayaad qarannimadii aad madaxda ka ahayd ee madaxweynaha ka ahayd ee wasiirka ka ahayd ee midnimada lagugu dhaariyey aad maanta? Su-aashaasaynu doonayna inaynu weydiino dadka noocaasa. Waa kow. Waxaan maqlaya iyo copini, yani dadka maxay atay Gebiiley ama maxay tahay xaafadda Hargeysa, yani doorashada ha idinku ridaanoo ha raacaan Cabdi Xaashi, ha saboodhaan bay ka ahayd bay qaar igu yidhaahdaan. Laakiin waxaanay ogeyn 85%, 90% inay ka tageen oo ay ka cadhoodeen arrinkaas, oo halkee ah? Tog Dheer, Hargeysa badh, Bowrame ama Awdal, Sool iyo Sanaag, 85% in ay meel kaga dhaceen dadkaas oo ay ka cadhaysan yihiin, oo ahaa dadkii inay iyaga u mahadnaqaan ah labaad 30-kaa sannadood midnimada ku hayay ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed isku hayay. Waa gobolladaas, weliba Sool iyo Awdal iyo Sanaag Bari iyo hanaga reebina annagoo reer Togdheera, waayo 35-kii siyaasi aanu lahaynba Muqdisho ay yimaadeenoo midnimadii u ololeynaya. Isku dar intaa ninka ka tegey ee qoys qaatayow, Cabdi Xaashi qaatay qoyskiisow, aday kuu taal, aday kuu taal. Sharaf haddii aad iyo qadarin inaad 90% dadka noocaasa u mahadnaqdaabay ahayd. Dadkii midnimada Soomaaliyeed isku hayayoo waa mahadsantihiin. Waxaa kale oo ay ahayd inaad u mahadnaqdaan maalinta nadaafadda. Nadaafatul min aliimaan baa la yidhaahdaa. Haddaad xitaa waxu mahadnaqayso kuwa marada yar ee buluugga ah, marada buluugga ah ee calankeenna sawirkiisa leh, carruurta iyo dumarka iyo odayaasha ku xidhxidhaya ee yamyam iyo qadaadweyn kuu yaqaano, haddaad moodayso adinka iyo Farmaajo inay kala jecel yihiin, Farmaajo iyo idinka inay kala jecel yihiin haddaa u haysataan, you mental madness. Yamyam iyo qadaadweyn bay idiin yaqaanaan. Heego ama haaf jeegaan, maanta jeegaanimo ma jirta, heegunba waxa la idhahdaa soo hadhay qoys yar. Yamyam iyo qadaadweyn bay idiin yaqaanaan. Wax laaliyo wixii ay intaa yar ku jaqayaan ee Xamarna aanay ku degaynin, sidaasay idin yaqaanaan, idinma kala jeclaa. Waayahay, kuwa sidaa hambaliyeeyow, ogaada, idinma jecla, idinma arki karaan. Idinka iyo Farmaajo isugu mid baa tihiin inta meesha haysata ee aad u hambaliyeynayseenoo. Maalinta waxay qashinka iyo nadaafadda inaa u hambalyaysaan, maalinta nadaafatul min aliimaan, maalintaas 18-ka May waxay ku astaysan tahay oo kale maalinta nadaafadda. Waxaan jeclaan lahaa idinkoo yidhaahda maalinta ummaddu ay iska nadiifinayso xanuunada iyo cudurka oo ay isnadiifinayso, ummadda Soomaaliyeed inay ku dayato oo Muqdishona laga nadiifiyo, oo maalinta aynu u bixinno maalinta nadaafadda guud aynu u bixinaa bay ahayd. Kuwaa inaad tahniyadaysaan bay ahayd. Waase ka xumahay, hinaasaha siyaasaddu aad buu khatar u yahay, balse meelaha ma gaadho adduunka iyo qof caadiya meelaha kama gaadho. Anigu waan tahniyadeeyey, waxaan u tahniyadeeyey maalinta nadaafatul min aliimaan in lagu daydo oo aynu maalin samaysanno, aynu xashiiska iska gurro oo qashinka iska gurro, maalintaas inaynu u astaysanno 18-ka May. Taasaan raacsanahay. Idinkiina inta halkan ku jirtayna waxaan jeclaan lahaa inaa maalintaas aad ogaataan. Waar dadka inoogu yeedha, mar wada taabta dadka. Waxaan jeclahay 18-ka Mayna inaad sida u ogaataan.
Waxaa soo hadhay dhallinyaradii Muqdisho silicu keenay, silica iyo darxumada Muuse Handaraab keentay, qabyaaladda iyo eexda iyo shaqadarrada shaqola'aantu ay keentay, ikhtiyaar la'aantu ay keentay. Halkan ikhtiyaarka helay, shaqada helay, hoobka helay, inuu ka soo daba dhoofo Cabdi Xaashi iyo Maareeye iyo dadka caynkaasa ee Xamar 20-ka sannadood mushahar Soomaali midnimada ku qaadanayay ee maxay tay sacabka u garaacayay, inay maanta dhallinyaradii yareereyd inta Hargeysa lacagta laga soo dhegaysta si fiican dadka u yeedha, ummadda Soomaaliyeed inoogu yeedha, inay Hargeysa waxaanu ku darsannay nin guddida qabanqaabada ka tirsan ayaanu ku darsannay. Wuxuu noo soo sheegayaa saacaddii walba halka ay marayso. Way ku jiraan halkaasi, si fiican u dhegaysta. Maareeye guriga Cabdi Xaashe hablaha yarare ciyaaraya arkayseen, halkaasaa lagu dhiga oo lagu qabtay. Waxaa Hargeysa la hadlayay oo iyo la hadlayeen saddex nin oo ina Waran Cadde ka mid yahay ayaa Hargeysa kala hadlayeen. Ya salaam! Waxay lahaayeen waxaanu Muqdishoaanu ku qabanaynaa xaflad. Qolo mucaaridkiina way kula socotay Muqdisho, maadaama Burco laga diiday. Eeg, dhegaysta, Burco xafladdii waa laga diiday, Laascaanood waa laga diiday, Ceerigaabo ama Sanaag waa laga diiday, Awdalla waa laga diiday in xafladdii laga dhigo. Waxay yidhaahdeen waxaanu Muusow kugu caawinaynaa inaanu Muqdisho ka dhigno capital citydii Soomaaliyeed ee Farmaajo uu joogay. Mucaaradkiina maxay yidhahdeena ku darsadeen? Annagana waxaanu idinku darsanaynaa inaanu tiifiya soo diyaarsanno, aanu leenahay dalkii waxa kala jaray Farmaajo ayaa dalkii kala gooyey, midnimadii kala gooyey. Wuxuu maanta uu sameeyo oggolaaday in maanta 18-kii May oo dalka Soomaaliyeed lagu kala jaray inuu oggolaado. Intaasi iyaguna uga jeedeen. Hayaay ka kacay kala go'ii Soomaaliyeed buu oggolaaday, Muqdisho ayuu ku qabtay xaflad kala goynta Soomaaliyada. Taasay iyaguna uga jeedeen oo ku darsadeen. Labadaa interest baa isgalay, way isku darsadeen. Maxaa dhacay? Maxay u dhigi waayeen? Ma meel aan dowladdu ma ogeen, Farmaajo ma oga, dowladdu ma oga. Maxay ku idhaahdeen degmada Cabdicasiis gabadha haysatay? Maxay ku idhaahdeen? Maxay ku idhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen dhalinyaro waqooyi ka timi ayaanu soo dhoweyn ugu samaynaynaa oo midnimada u timi ayaanu xaflad ugu dhigaynaa soo dhoweyna. Waayahay bay tidhi. Yaa u sheegaya, u tegaya? Maareeye. Waa ninkii wasiirka ummadda Soomaaliyeed u ahaan jiray, waa ninkii odhan jiray midnimadaa raacsanay, waa ninkii intaa ummadda Soomaaliyeed qaadanaya mushaharkeeda. Waa Maareeya ninka sidan liya. Laakiin waxaanay ogeyn inay joogaan qaar ka shisheeya, ka cilmi badan, ka caqli badan. Ma oga. Waa mental. Waxa weeyaan qofku hadday kaga dhigto xaaraan iyo waxaanu caqli u lahayn oo cidlo uu ka qaatay mar oo laki wasiir la yidhaahdo ama laki baarlamaan iskaga galay meelaan cidi joogin, hadduu beri garanayay, maanta waxaa jooga kuwa garanaya, kuwa midnimadu daacad ka tahay, kuwa maxay haytoy ku u howlgelaya midnimada Soomaaliyeed, kuwo Muqdisho dhibkeedu ay dhibayso. Laakiin kani halkan wuxuu ku joogay, Maareeye gruubkiisu wuxuu ku joogay inaanay Muqdisho degin ayuu Hargeysa wakiil uga ahaa. Inaan Muqdisho degin, inaan koonfuru degin ayay mushahar kaga qaadanayeen Hargeyso. Bahal cune soo bixi doonee. Maanta yaa godka mawada ugu shiday ee soo saaray cadowgii Soomaaliyeed oo dhan dibadda u soo saaray? Xukuumadda Farmaajo. Jabuuti bay dibadda u soo tuurtay, Kenya dibadda u soo tuurtay, Imaaraad bay dibadda u soo tuurtay, kuwii halkan joogay ee cadowga u shaqaynayay dibadda mawo ku shiday ay dibadda u soo saartay. Kuwii masaska ahaa ee reer waqooyi ee beenta u sheegi jiray ummadda Soomaaliyeed ee Cabdixaashi ka midka ahaa ee odhan jiray midnimaan wadna ayaa mawadii lagu shiday ee mushaharka Hargeysa ka qaadan jiray inaanay Xamar degin inay ka shaqeeyaan. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed fariintaas. Waxaanu leenahay Maanta idiin shaqayn mayso, berrina idiin shaqayn mayso. Ka daaya carruurta yaryar. Eeg, waxaan maqlaya iyaga oo leh markii aanu tii ka fashilinay ee qabannay, iyagoo leh calan tawxiidku ku qoran yahay, carruur yaryar iyo hablo yaryar intay keeneen, calan tawxiidku ku qoran yahay, aan waxaanu doonay inay u dabaaldegaan carruurtu. Maxay u dabaaldegaan? Kala goyntii Soomaaliyeed inay Xamar uga dabaaldegaan oo caasimadii. Hadda Burcaa laga diiday dabaaldegi, Burcaa laga diiday, laguma qaban Burco. Xaafad yaroo Hargeysa un baa lagu qabtay, gurigii Morgan. Waqooyi baa diiday oo nacay. Ayaa waxay leeyihin calan tawxiid leh ayaa dhulkana lagaga tuuray. Waan joogay anigu, waan joogay meesha, gaadhaan ku jiray. Marka hore waxaa loo sitay maradan kala go'a weeye. Marka labaad waa lagu ciyaarayo, habliyo inamo soo kaxaystay ayaa dance ku ciyaarayo, suuliga la gelayay, dancing baa lagu ciyaaraya maradan. Haddaba maanu arag laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo tawxiid maanu arag, kumana taalo, lagumana dhige. Midhka ay sudhaan meelahaasaa lagu qoraa, laakiin kuwan ay xidhaan laguma qoro. Balse waxaa lagu yidhi carruurtan marada saddexda kalarli waa tawxiid. Si fiican u dhegeysta. Carruurta reer waqooyi maxaa lagu yidhi ee la waalay 30 sannadood? Waxay ku idhahdeen haddaa aragtaan maro cas, buluu iyo caddaan, waa tawxiidka ayay ku idhahdeen. Xitaa iman haddaanay ku oolin oo lagu qorin, sidaas laga dhaadhiciyey. Marka waxay u haystaan maradan saddexda kalarli inay tawxiidkii tahay. Waryaa arkay waxaanay ku dhaansayaan ee hudheelada iyo xafladaha kaga dhaansayaan habeenkaa 18-ka May ee xamaamada la gelayaan ee ay iswada haystaan? Miyaa aragteen waar laa ilaaha illa Allah ku qoran? Maya, waa marayaro saddex kalar lahay toshaan halkaasay marinayeen maanta oo ay carruurtii weliba ka dhaadhiceen intay tiifiye keeneen ay u kareeyeen. Tawxiidkii baa dhulka la dhadhacay, wax tawxiida ku qoran. Ya salaam, xataa ya ana haamaan. Way dhammaatay sheekadaasi, 30 sannadood bay kusoo afxidhantay, way idinka soo dhammaatay. Ma waa laydinku shidayaa, ma wa wixii ka dambeeya waa inaynu is arki doonaa. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed. Dadkan koonfur ku nool ee ama area Banaadir ku nool ee aad pini ka eegaysaan, pini ka dayaysaan, alla walaalaya Farmaajo aynu isugu tagno, waa cadowgeenna Farmaajo, labadeennaba irir irir iri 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 baynu isku nahay. Waar dadkan koonfur, waryaaraheen, dadkan Banaadir ku noolow, dadkan ma garanaysaan? Qaar baa igu lahaa Faysal Calwaraabi way noo hiiliyeen, walaal ma garanaysaa? Cabdi Xasho way noo hiiliyeen. War maxay idin yaqaanaan Yamyam iyo Qadaadweyn? Maxay shalay idinku lahaayeen? Xamaaliin baa u ahaydeen ina uun lahay. War ma xasuusantihiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay joogeen waxay idinku lahaayeen? Ma xasuusantihiin markii Cabdiqaasim joogay waxay idinku lahaayeen? Ma xasuusantihiin? Haddii caawa mid reer Banaadiri qabsada, ma garanaysaa waxay odhanayaan? Alxamaaliin, Yamyam, Qadaadweyn bay iyagoo yaqaanaan. Maraakiibtii Yamani dadka ku soo caawisay Soomaalida, muslimnimo soo caawisay ee aan biyuhu ka go'een ee Berbere ku soo xidhay, badda Berbere yimi, miyay u badnaayeen? Reer Banaadir bay u badnaayeen. Way hadlayaan, waxaa leeyahay dad reer Banaadiraanu nahay oo weliba dadkaasa qabiilka sheegayaan. Yamyam iyo Qadaadweynay ku noqda bay idhahdeen. Reer Puntland baa soo dejiyey oo raashinkii iyo dawadii la gaadhay emergency. Waxaa dejiyey reer Puntland baa dejiyey Boosaaso, u qaadhaamay oo nooliyey ilaa Muqdisho. Badidoodii boqolaal bay ahaayeen reer Banaadira oo deegaan ka sheegta oo maanta uu Sheekh Shariif iyo ka hadlaya, ku hambaliyeynaya, iyaga oo hambaliyeynayay dadkay ku celiyeen maraakiibta ee biyaha siin waayeen. Yamantiina way soo dejiyeen, Yamantii way soo dejiyeen. Yamantii waxay dhahdeen Yamanta jaar baan naho, walaalaan nahay, alyamaniyiin. Yay ku celiyeen? Reer Banaadir. Yaa soo dejiyey? Reer Boosaasood oo soo nooliyey oo raashin siiyey oo wax walba siiyey. Idinma kala jeclayaa cawaaniin kuwa sidan u fakerayow. Isoo raaca aniga. Muqdisho ka la jecel wanaag waa aniga, ka xaqa la jecel waa aniga, ka nabadgelyada iyo horumarka la jecel waa aniga. Iyo idiin muuqa Farmaajo berri buu tegayaa male dalka.
Farmaajo dalka male. Madaxweyne Farmaajo idinkaa doortay, doorashuu ku tegayaa, doorasho la gala. Haddaa ka baqateen oo istirahdeen dadkaa idinka jeclaadayna, dadku wuxuu doonayo, dadka la xukumaya waa dadka, nin waliba uu doonaya. Hadduu dadku jeclaaday inuu sii xukumana, wuu sii xukumi. Waayo, nin looma danaynaya, dadka iyo dalka loo danaya. Hadday dadku u arkaan inuu Farmaajo waxu qabanayo oo 4 sano loogu daru horumar u sameeyey, iminkana u samaynayo, isagaa joogaya. La tartama waar, la tartama. Haddii kale anigay caleema saara dhammaantiinba. Intaad isu tagtaan waxaa isku soo garataan Xasan baanu caleema saaray. Haddaad ninka ka baqanaysaan oo dadkii jeclaaday, waar haddaad ka baqateen, anigay caleema saara. Maxaa sheegaysaan? Aan anigu isla sharaxe yeelkadeeda. Haddaan doono aan helaba 2%, 2%-ka Cabdishakuur aan hele ka sharaxa. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed. Intaasina waa kaftan. Gaadhsiiya waar ummadda Soomaaliyeed. Riwaayaadkii waa laga baxay, qaranku wuu soconayaa, seex wuu dhacayaa, maxay doorashadu way dhacaysaa. Dalkan dhowaan waxaa arki doontaan sida kuwa qalbiga iyo qulubta ka xumaatay ee lala doorasho ma dhacayso, Axmed Madoobe iyo Deniba waa la hagayaa. Axmed Madoobe iyo Deni waar ma waa lagu shidayaa mawo wixii maxay tahay kuwii traitorka ay ahaayeen ee amarka soo siin jiray. Imika Deni wuxuu tegey xaggee? Imaaraad. Maxaa yeelaa? Sidaa sameeya. Wixii hore oo dhami shaqayn waaye, dagaalkii shaqayn waaye, Muqdisho way nagu fahamtay, xabadii iyo rasaasta ay dhiibteen waan geey de way fahmeen oo magaranaysaa reer Muqdisho nala fahmay bahashii. Waxay dhahdeen de Garowe horta soo gub, maxaa samaynaa? Dhaqaalihii teg. Talayar bay istuurta usoo xambaariyeen, waa la og yahay waxa loo soo xambaariyey. Kenyuu soo maray Axmed Madoobe iyo iyaguba labadoodba waxay u cararaan mar walba Kenya. Cadowgii ma waa lagu shiday. Maxaa ummadda Soomaaliyeed la tusay? Waar kuwale kuwaasaa idinka guulaystayo, iyagoo oo qaawan oo moordiya oo dogooba ah ayaa lagu xidhay gidaaro. Ummaddii Soomaaliyeed iyaga oo qaawan ayaa la tusay. Aakhire iyo ifkaba iyaga oo qaawan baa la tusay ummadda Soomaaliyeed, sharaftii iyo dadnimadii laga kaxeeyey. Reer Puntland haydgaraynayaan, cid waliba daawatay, adduunyadii la yaabtay waxaana siday u ceeshayaan ee ay inan yar oo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu amarka usoo faraya because interestkiisa. Shaqayn mayso Soomaaliya, anaa idinku leh, anaa idinku leh, dib u shaqayn mayso in Kenya iyo Imaaraad ay inaga dhigtaan Libiya iyo Yeman laynaga dhigto. Ma aha Soomaali, ma nihin kuwaas, ma nihin. Dabeetana kii la doonaya la saarto, baatroolkii la dhurto, macdantii la dhurto, dekadii la xidho, ugaadhii la gurto, wax alaali waxaynu lahayn la gurto oo la qaybsado, dhici mayso. Baleeg, mid waliba waxay leeyihin Farmaajo ha tago, waxaanu sugaynaa Farmaajo intuu tegayo. Weli maynu maqal hebel yuu imanin kale, waa lagu kalsoon yahay kuwa kale miyaa talow? Keliya waxaanu maqlaynaa cadowgeennii Farmaajo intuu tegayaa baanu sugaynaa. Tegi maayo Farmaajo, wuu joogayaa weligii. Dhowaana baatroolka iyo gaaska maxkamaddu markay dhammaato waa lasoo tuuraya, xaggay idin qaban. Weligii ma tegayo. Haddaa istidhaahdeen Farmaajaa tegaya oo cadowow Soomaali waa qabsanaysaan oo shakhsiyaad baa u dhiiban doontaan, aad dhaqaale ku soo saartaan, Soomaali way diiday, waanu diidnay. Waxaanu ku quus qaadanay ishii dawacada ayaanu ku quus qaadanay, ishii waraabaha. Sidaa Liibiya iyo Yemanoo walaaladiina oo Caraba u gasheen baanu ognahay. Taasaana hagaysa, mana dhacayso in aanu haddaanu Soomaalida sida Yeman iyo naga dhigtaan Liibiya. Naba inay dhacdo, naba naba. Midaa wadataan oo dalkiiyo dadka idiin xaraashaa inuu yimaadaha ka yaabina. Farmaajaa joogaya, isagaa joogaya, isagaa joogaya, isagaa forever joogaya, isagaana noo joogaya, isagaa joogaya. Waan halkaa ku qor, isagaa joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kaneeca ay cuntay, kaneeca ay cuntay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dadka ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya fariintaas.